Waxa ay ku wada heshiiyeen in maalinta arooskooda ay weyneeyaan dhaqanka suuban ee Islaamiga ah iyo kan Soomaaliyeed. Waxa ayna halheys ka dhigteen shaydaanka aan caro gelino, Rabbina aan raali gelino, waana sida ka muuqanayso xafladda arooskooda.
Abayo waan kula dardaarmaya iga dambeey, abayo waan kula dardaarmaya iga dambeey. Hadduu 4 saac yimaado afkiisa qabo, adoona shuufeen shuquman biyaha awgee, sharaab qancinaya iyo raashin sharaf.
Sheekadeedu maanta waxa ay daaran tahay Seyne Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Muuse oo ah lamaane dhowaan Muqdisho ku aqalgalay, iyadoo hadalheynta lamaanahan uu qabsaday baraha bulshada, maadaama uu wax badan ka duwanaa aroosyadii qarnigan. Waa aroosad xijaaban. Ka qaybgalayaasha xafladan aroosna waxa ay dirayaan fariin ah in haweenka la guurin karo iyadoo asturan. Qoyskan wanaagooda uu soo jiitay bulshada ayaan ku booqday hooygooda uu ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan.
Guurkii wuxuu dhacay si wanaagsan, alxamdulilah, oo waafaqsan sharciga iyo diinta.
Waa Cabdiraxmaan Muuse oo ah arooska waxa uu qabaa in qaabka uu u dhacay guurkooda ay tahay barbaarin labadooda reer.
Sida arkaysiinba barnaamijkan Maasha Allah, horta gabadha waxay ka soo jeedaa ahal diin iyo khayr u saaxiiba, anigana sidoo kale. Waxaa marka Ilaahayna waafajiyey labadaas oo ahlu diinka ah. Waxaana ka dambeeyey waalidkeeda iyo qaraabadeeda. Dadka hadday arkeen arday dadkii dhammaay oo xijaaban oo soo xadireen arooskaasi, way ku farxeen, wayna noo hambaliyeeyeen, waxayna dhaheen arooskan weligeen oo kale ma arkin. Waxaa u baaqayaa dadka oo dhan, dhanka oo u badan oo dhalinyarada shabaab Soomaali oo dhalinyarada oo Soomaaliya, in ay zawaajkooda guurkooda ay waafajiyaan sida sharciga waafaqsan, Alle ayna ku raaligeliyaan maalinkaas farxadda.
Intii iyadoo qaaban dadka oo dhan ay wada daawan lahaayeen, Seyne Maxamed Cali oo ah aroosadda waxa ay go'aansatay in muuqaalkeeda ay ku raaligeliso saygeeda.
Wax kasta oo gabar marsado, wax kasta gabar wada guursay marsato dhan waa marsaday. Make up iyo cilaan iyo wax kasta gabar kasta marsato waa marsaday. Waana ka qarsada dadka ajaanibta ah.
Sababtu maxay tahay marka ugu qarsatay?
Make upka wax loo marsaday qurux waa in dadka qurxiyo waa soo maa. Quruxdana zina waaye. Marka zinadaas in oo qofka adiga ku guursanaya bis inaad sidaa loogu talagalay. Inay qof kale ku aragto looguma talagelin. Marka iyaka dadka hoteelada aroosyada aragto faqsiga oo shaytaanka carageliyo, shaytaanka farxad geliyo, Ilaahna carageliyo. Dadkaas oo u dayay taas inay quruxdooda banaanka soo dhigaan, Ilaahna ka soo hanuuniyo. Marka ani wax kasta waa marsaday, waan ka qasadka ajaanibta ee qofka guursaa keliisa inaad soo talagalay.
Kadib guurka lamaanahan waxaa jira qoysas kale oo qorsheynaya inay dhigtaan xaflado aroos oo labada xijaaban yahay, sida uu leeyahay Macalin Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud oo macalin u ah aroosadda.
Gabdhuhu annaga horta arrimaha guurkana waa ku dhiirigelinaa in ay guursadaan, guurkana la badiyo, balse guurkooda markay dhigayaan waxaan ku dhiirigelinaa in ay waafajiyaan shareecada Islaamka. Qof walba muslim ah iyo gabar walba muslimad ah oo doonaysa in barnaamijkan loo qabto, insha Allah waa u qabanaynaa biduuni shuruud. Wax shuruud lagu adkaynaya ma jirto. Annaga waxaan rabnaa mar walba Ilaahay subxaana watacaala wax walba lagu raaligelinaya inaan qabano. Ka qaybgalayaashana waxay noqon doonaan qaraabaday labada dhinac ay ka soo jeedaan, iyo waxay kaloo noqon doonaan ay u badan doonaan ardada jamciyadda wax ka barato.
Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.